Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan dirada ku saari doonaa islamarkaana aan kaga hadli doonaa maalintii Maxamed Salaax uu isagu ku fashilmay Premier League iyo xidigihii kale aadan ogeyn ee Premier League wax badan ka sameyn waaye ee horyaalo kale markii ay tageen iyagu noqday samada mid taagano. Weliba xidigaha kuwa cajiiba ku jira qaarkoodna waad la yaabi doontaa inay ku fashilmeen Premier League. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar oo sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Miimenota daawadayaal, like-na nagu dhiirigelisaan. Kubadda cagtu waxay tahay mid cad iyo madow, sidaasi daraaddeed waqti qurux badan baa mar ku qaadanaysaa, marna mugdi baad ku qaadanaysaa. Tusaale, Coutinho waad ogeedeen Liverpool waxa uu ku ahaa, maantana Barcelona iyo Bayer wuxuu ku yahay. Malaha hadalkii Klopp horta waa iska dhaboobayo, wuxuu lahaa halkan haddii aad joogtid laba Liverpool ay kuu dhisi doontaa, laakiin marka aad tagtid Bayer iyo weliba Barcelona laacib iska caadi unbaad noqon doontaa. Marka malaha laacib taa xataa booskii waa la waayo. Marka odagii Klopp ahaa runta markaabuu cabiray. Laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo mawduuceena u noqdo qaar ka mid a xidigihii markaa Premier League kasoo ciyaaray, islamarkaana iyagu wax badan aan lagu xasuusan karin kadib markii ay tageen horyaalo kalena iyagu tayadoodii ay soo muuqatay. Dabcan kubadda cagtu mararka qaarkii waxaa kaga iman karaya waxyaaba cajiib ah ama waxyaabo dhici karayaba mustaqbalkaaga inay bedelaan, waxyaabo muujin karaya in adigoo markaasi fiican waxaad arkaysaa sanad ama 2 sano kadib ama dhowr toddobaad kadib in adigoo noloshaadaba isrogto, islamarkaana waayo mugdi aada gashid. Marka qaarkood waa dhaawacmayaan, markay dhaawacmaan waxaad arkaysaa noloshoodiiba mar qura inay markaa qaribmayso. Xidigo badan baa tusaale u haysanayo caalam kubadda cagta laga qoray. Haddaba dhibaatooyinka xidigaha markaasi horyaalada waaweyn ee Yurub ka haysta mararka qaarkii waxay yihiin kuwo markaa kadib iyagu u noqda dhiiragelin, isla markaana meel ka duwan markaa ay ka tagaan ama meeshii ay ka ciyaarayeen ay ka tagaan meel kale ay aadaan, waxay u noqonaysaa wax aada u fiican, isla markaana horumar ayay ku tallaabsanayaan. Weliba xeerarka xidigaha qaarkood marka iyagu dhibaatooyinka Premier League ka qabsada hadday soo xasuustaan way yaabayaa. Maanto waxaan weli kugu hayaa 10-ka xidig ee aan kuu sheegi doono, islamarkaana aadan hilmaami doonin. Ka waran xidiga la yidhaahdo Aspas? Ha, Iago Aspas, ninkan kooxda kubadda cagta ee Barcelona habeen dhexda ha kulankii Celta Vigo laadka xorta ka dhalinayay, Premier League buu joogay, 15 kulan iyo weliba kulamo 20 ku dhow buu isagu ciyaaray. Naadiga kubadda cagta Liverpool oo goolal uusan u dhalin, islamarkaana xusuus weyn uusan ku lahayn ayuu kasoo ciyaaray. Liverpool buu safkeeda ka tirsanaa, ku dhowaad 20 kulan buu matalayay, laakiin haddana wax badan muusan la samayn. Taa waxay keentay marka xidigan in gebi ahaanba kooxda uu isaga tago. Weliba xusuusta murugo ayay u haysta, markaana marna ma hilmaami doono. Sidee buu ku hilmaamaya Aspas murugadii Liverpool ka qabsatay? Absolutely ma hilmaami doono. Marka naadiga kubadda cagta Liverpool wuu usoo ciyaaray Premier League xidigihii soo maray. Haddana maanta waa ka waran xulka qaranka wadanka Spain boos buu ka haystaa, waa lagu soo geliyaa inta badan kulamada, sidoo kale waa lagu soo daraa ugu yaraan. Laakiin Ingiriiska haddii uu joogi lahaa laguma soo dareen. Celta Vigo oo koox iska caadiya, iska maaragtay xaalkeedu Liverpool aan u dhoweyn ayaa maaragtay hadda uu saas ula muuqanaya. Kooxihii waaweynaa marka uu qabsada Real iyo Barcelona laf dhuungasho buu ku noqonayayo, naftaabuu u keenay. Hadda xidiga farqi weyn baa u dhexeeya kii shalay iyo ka maanta. Marka waa kaa Iago Aspas, sheekadiisu waa kaa. Tusaale yar baan ku siinayaa. Borja Vallejo waa kan, kooxda kubadda cagta West Brom buu u joogi jiray. Ninka dadka intooda badan ma garanayaan Borja. Borja nadiga kubadda cagta Inter haddaad aragteen, odob bidaar weyn maaragtay oo haa oo da-ah odaga marka oo Inter mar la soo geliyo nadiga kubadda cagta ee Nerazzurri iyagoo ay soo gashato. Taa waxaa lagu leeyahay ninka Borja Ingiriiska buu kasoo ciyaaray, gaar ahaan West Brom iyo weliba koox kale buu ciyaari jiray, laakiin haddana xidigan wax badan lama uusan samayn kooxda kubadda cagta ee iyadoo West Brom. Kadib waa ujeedaa Inter hadda wuxuu la sameynaya isagoo da-a waa muuqdaa ugu yaraano. Kulan hadda kulankii ugu dambeeyay Inter hataa isaga ayaa fakiyo golka barbaraha inuu dhaliyayaan filaya. Marka waa ka waran haddaan ku idhaahdo Cambridge. Naadiga kubadda cagta Hoffenheim ayuu ka tirsan yahay, isla markaana waa toddobaadkii markaa Borussia Dortmund ninkii qabtay, isla markaana iyagu ka dhaliyay. Wiilka Cambridge marka Dortmund inuu inta qabsaday wixii goolo lahaa uu ku daldalay, markaaba keligii waxaa wada dhaliyay dhammaan goolashii laga dhaliyay Dortmund. Ha ahaata taa ma ahayn midda soo jiidata caalamka kubadda cagtu. Waxaa loo dhigay rigoore. Ninkan rigoorada waa la tuura, marka la tuurayo.
Messi iyo Ronaldo xataa ma gaarin maaragta inay goolayaasha inta fiiriyaan ay kasii jeestaan. Sheekadiisa waa sheeko kale. Firmino ha gool caadi uu kasii jeesanaya, laakiin ninkaa rigoore la fiirin, rigoore aanba la fiirinayn ee goolayaha saan inta loo eegayo ee laga sii jeesanaya, rigoorada la tuurayo, waxay ahayd mid ka mid ah waxyaabihii cajiibka ee Cambridge isagu Leicester City uu marka u ciyaari jiray, laakiin Dortmund uu ka dhaliyay. Marka Hoffenheim buu ka tirsan yahay haddo. Marka wiilka waxa uu ka sameynayo Jarmalka waa cajiib, isla markaana goolalka dhammaan afartii gool ee meesha ka dhashay isaga ayaa lugtiisa ku dhaliyey, weliba rigoore laga sii jeesanayo. Sheekadiisu waa weynaatay canuga baa laleeyahay, isla markaana waa ka weliba Nikola Kalinic isaguna waa xidig kale oo marka Blackburn Rovers u ciyaari jirayo, Ingiriiska buu soo maray, laakiin mar dambe meelo kale haddii uu tago bandhig cajiib uu ka sameeyey. Xidiga markaa taqaanaan ee kooxda kubadda cagta Bayern Munich waa mid ka mid a kuwa la yaqaano islamarkaana cajiibka ah, waa xidiga Jerome Boateng. Wiilka kooxda kubadda cagta Bayern Munich soo ma joogo, wiilka nadiga kubadda cagta Man City buu soo maray. Ka waran haddaan ku idhaahdo Man City buu soo maray Boatengka kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich? Waqti qurux badan buu soo qabtay Jarmalka iyo weliba nadiga kubadda cagta Bayer. Ha ka tegin ninkan. City xidiga waa soo maray, Kolo Toure iyo Vincent Kompany iyo weliba sanadkii 2010-kii xidigan waa lasoo qaatay, 10 milyan baa lagu soo iibsaday. Xidigu dhowr iyo toban kulan, waxaan 20 kulan dhammayn ayuu Premier League ka ciyaaray. Kadibna waa la fiirfiiriyey ninka, wuxuu yiri aniga isagoo indhaha taagtaagaa la arkay, waxaa la dhintee rabtaa? Wuxuu yidhi aniga waxaan rabaa Bundesliga, meel kale oo celinaysaa ma jirto. Sidaas daraaddeed Bayer buu ku laabtay. Kadibna ninka wax badan buu la sameeyo, koobka adduun baa lagu guuleystay, xataa Messi wixii kala qabsaday waad ogeedeen. Waxaasu idil wuxuu ku gaaray shaqada adag uu qabtayo, islamarkaana xidig iska caadi hadduu ahaan lahaa yaa sheeg sheegi lahaa? Lama sheeg sheegeen. Maalin walba wax loogu maadeysanayo oo wax looga sheegay waxay tahay heerka uu ka gaaray magaciisa. Getafe oo aragtay toddoba iyagoo aa la dhaafay, maalin walba magacooda xataa hal qof uu xasuustay ii sheeg. Sababtoo marka isagu waa shaqeeyay xidigan. Marka adiga aad wax tahay unbaa maaragtay wax jabka kugu dhaca xitaa lagu sheeg sheegayaa mooyaane, haddaadan waxayna dee haddii jabtid iyo haddaad lagu dul maro iyo haddii bulldozer ku dul maro, cidna kaama warqabto. Marka waa kaayo ninka la yidhaahdo Boateng, bandhig cajiibsan. Weliba wuxuu ka mid ahaa xidigihii ku fashilmay horyaalka wadankaasi Ingiriiska, Man City buuna u ciyaari jiray. Arrinta cajiibka waxay tahay ninka la yidhaahdo Luis Alberto, kooxda kubadda cagta Liverpool. Luis Alberto ka waran, 3 sano buu ku qaatay, laakiin waxaan 20 kulan dhammayn buu u saftay. Ka waran 2015-kii, 2016-kii, wiilka dee waa isaga tegay kooxda kubadda cagta ee iyadu Liverpool. Wuxuu yidhi meesha lama joogi karayo. Ayaantii abaarta ay ka jirtay ahayd, macnaha waayihii abaarta ay ka jirtay Liverpool. Hadda waxaa waaye Liverpool beri baa jirtay, Liverpool ha igeynin la dhihi jiray, ma garat? Sida hadda Manchester loo intee hadda kulamadu hadda waa run yihiin. Waxaan ka hadlayaa heshiisyada hadda markay rabaan inay tagaan, fiirna wallahi bilhay inteen tagaa waay Liverpool, ma adiga dhan oo Champions League meesha igey waay. Cityna kii horyaal rabaa tegaya baryaha. Marka calanka wuxuu u shidan yahay marka Liverpool. Marka hadda waqti waxaa jirta Liverpool way ka dansanayd oo la dhihi jiray haddii meel la aadayo Manchester United baa la aadi jiray. Maantana haddii meel la aadayo Liverpool buu xiddig kasoo bilaabanaya, sababtoo ah ayagu waa champions oo Champions League ay champions yihiin oo intay haddana champions yihiin. Marka waa kaayo City xitaa iyo horyaalku waa qaadeen, laakiin Champions League ay ka habaaran yihiin, habaar halkaa buu ka haystaa. Luis Alberto ka waran Lazio waxa uu la sameynayo? Lazio uu ku nasiib badan yahay ninka Ciro Immobile in markaas isagu uu haysto. Ka waran ninka hadda Liverpool sidaas ku ahaa baa lagu leeyahay, Lazio wuxuu ku yahay xidig shub ah ee aan tabar loo helin, xidig fantastic ah oo markaa kubad joojinti, kubadda caawintiisu wax walba sameynayo. Ciro Immobile waxa uu sameynayo isaga ka dambeey baa lagu leeyahay, lugtiisa waa lagu salimina, gool kasta waa la caawinaya. Marka Luis Alberto isagu Liverpool waa ka reystay oo Lazio ujeedaan ha ninka. Marka Manchester United BK ga haddaad arkaysaan, Man United buu u ciyaari jiray, Man United buu soo maray oo sababtoo isaga iyo Cesc Fabregas markii halka ay kasoo tageen Premier League bay yimaadeen. Inkastoo marka Fabregas Premier League waqti badan uu ku ciyaaray oo magaca uu ka sameeyey, kadib isagoo xidig ah Barcelona uu ku biiray. Ninka isagoo xidiga kuma biirin Barcelona, kagama tegin macnaha.
Naadiga kubadda cagta Manchester United ayuu la joogay. Waqtiga waa da'yara, aad buu u yaraaba, weliba sanado dhowr ayuu ku qaatayba naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Man United. Markii isagu wax badan la sameeyo akademiyadeeda xoogaa uu ku jiray oo La Masia uu kasoo baxay, Man United uu yimido, weliba xitaa safka kuwaad buu u saftay, dhowr kulan baa markaa la arkay. Kadibna dee Zaragoza iyo meelo kala duwan buu sii maray oo amaah lagu siiyo. Macnaha haddii uu wax badan la sameyn lahaa, waa la sii haysan lahaa. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta Barca markii dambe ku laabtayoo waa ka ninka sideed horyaal, saddex Champions League, wax badan buu la sameeyo. Marka waa ka ninka markaasi Diego Forlan, waa taqaanaan, kooxda kubadda cagta Manchester United buu soo ciyaaray ka hor sanadkii 2002-dii. Ninka waa ninkii magaciisa isagu lagu qoray jaalaha in la bilaababa, isagoo gacanta ku haysta fanaanada. Qiso ayaa hadda ka hor ka sameynaba, isagoo ciyaaraya ayaa la arkay marka fanaanada gacanta ku haysta. Taa waxay keentay marka isagu in la ciqaabo jaalla. Markaasi maalinta wixii ka dambeeya taariikhda, wixii ka dambeeya idilba waa la ciqaabaya xidigaha sidaas sameeyo fanaanada garoonka ku siibta. Marka waa ka xataa Aspas habeen hore sooma arkayn, casaan toosaa la siiyey markii uu fiiriyey garsooraan wuxuu bixinaya jaallo u malaynayay. Markii Aspas waa yaabay, wuxuu yidhi: "Fanaanad le casaan la isku siinayo, sharcigan goormuu yimid?" buu yidhi. Marka waa ka Maxamed Salaax, xidigan waa ujeedaan waxa uu ka sameynaya kooxda kubadda cagta Liverpool. Ha ka tegin, laakiin waa ku fashilmay. Maxamed Salaax Blues waa ku fashilmay isagu. Muddo yar buu la joogay, gol fara badan ma uusan dhalin isagu, kaydkabuu markii dambe isaga jiri jiray. Markii uu fiiriyey xidiga waa isaga tegay Blues, ama habaa Fiorentina lagu siiyey, kadibna Roma, isagoo bandhig cajiiba la sameeyey, wax kasta ay ku noqdo labadii xilieereed. Liverpool buu haddana yimid, xidig buu noqday oo laacib iska caadi ah ilaa xidig baa ka dhaca halkaa. Hadda de Salaax baa lagu leeyahay, magac weyno, super star buu noqday Salaax. Hadda waaba reer Liverpool waaba kibreen, waxay ku leeyihiin: "Ma anagoo Salaax buul haysanaa?" Kooxdii dhammaaba beri beri baa la dhihi jiray. Hadda Liverpool waa wada kacsan tahay, tabar looma helo. Beri baa calan keligii uu shidnaa, markaa la dhihi jiray Salaax buul. Marka waa hilmaamin baa la filayaa. Marka waa kaa xubinta waa naga intaa.